Maanta anigu sidii xali baan u soo jeedaa. Markii laygu yidhi wuu yimi, markii laygu yimi wuu yimi, fadhaqaasaa u soo laabay Sharmaako.
Walaal baanahay dadkeega, af iyo diibbaa wadaagnaa. Mar waa dariska igu dhow, mar waa dalkaygii laba dar ale Jabuuti jano.
Markaa bulshada reer Jabuuti waa dad xariira. Waxaa leeyahay mataqaanaa mar saddexaad haddan tegi lahaa Jabuuti, waxaa noqon lahaa catuuti.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay. Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay.
Hablaha reer Jabuuti waan hubaayo, nimayu haydaadhigi kama hadho.
Qofka la yidhaahdo Dhambaal, waxaan leenahay Dhambaal Digital saa Jabuuti u qurxisay, Somalilan u qurxisay, fanaaniinta u qurxisay, Xeer Ciise u qurxisay, waannu kaaga mahad celinaynaa.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nin reer Somalilan oo dhan abaal ku leh inaannu soo dhoweyno. Sharmaarka, ku soo dhowow dalkaagii labaad, dalkaagii baad ka timi, dalkaagii baad timi. Soo dhowow. Reer Jabuutina dhammaantood halkan baan ka salaamayaa. Waddadaanu walaalanahay oo aad iyo aad isu jecelnahay. Reer Jabuuti waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaanba noolaada, farxad ku waara. Dee weynakaas Sharmaarka ku soo dhowow.
Insha Allah tabaaraka Allah. Waxaan soo dhawaynaynaa Sharmaake Ciise oo abaal nagu leh, oo ah nin aanaan abaalkiisa gudi karin. Isaga iyo kooxdiisaba abaal waanu hayno, maadaamoo Jabuuti aad ogeydeen curadkayga Maxamed Cumar Saalax Xasan siduu ugu soo dhoweeyey. Intaa anigu iyo in ka badanba waan kuu hayaa, waana isu harsannahay, waana isku iman doonaa. Dee waxaan ku leeyahay maanta anigu sidii xali baan u soo jeedaa. Markii laygu yidhi wuu yimi, markii laygu yimi wuu yimi, fadhaqaasaa u soo laabay. Sharmaakow, soo dhowow. Meelan anigu marayana cid kaa maqan Somalilan ma garanayo. Cali baa jooga, Dambaal baa jooga, waxaa jooga Mustafa Dollar, waxaa jooga ninkiina dhibay, waxaa jooga jeeggaan la dhici jiray Samatar baa jooga. Halkar halkar halkay maraysana dee wax harsan ma jiro. Weligood may soo dhoweyn kooxa noocan oo kalea, laakiin abaal baan ugu hayaa halkar inay maanta Sharmaake ay u hagar baxaan.
Aan si weyn oo karaamaysan oo sharfan oo qalbiga ka soo goda uga salaamaya shacabkii reer Jabuuti oo leeyahay oon leeyahay jawigu waa oo niifo. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaamayaa. Sharmaake magaaladiisi buu ka imi, magaaladiisi buu yimi. Jabuuti iyo Somalilandba waa mid. Walaa mar walba anoo garabkaagaan taaganahay, tiim Mulwale anu de taageerada koowaad baa lahayo, mar walba waa kuu sheegaa. Yaa walaal baanahay dadkeega, af iyo diibbaa wadaagnaa. Mar waa dariska igu dhow, mar waa dalkaygii laba dar ale Jabuuti jano ku diirsada imashadeeda.
Labadii jeere aan tegeyna Jabuuti waxaan soo arkay shacab aad iyo aad u wanaagsan oo soo dhoweynta ku wanaagsan oo sibiliseeya. Markaa bulshada reer Jabuuti waa dad xariira. Waxaa leeyahay mataqaanaa mar saddexaad haddan tegi lahaa Jabuuti, waxaa noqon lahaa catuuti.
Reer Jabuuti dhammaanteed horta aad baan u salaamaya, kooxdan iyo Sharmaarkana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay dalkiinni baa ka timaadeen, dalkiinnii labaadna waa timaadeen. Marti marnaba ma noqon kartaan. Magaalada saa doontaa baa ugu baashaalaysaan, saa doontaa ugu farxaysaan. Magaalada waa Hargeysa. Hargeysana waxaan leenahay hooygii murtidayo hooyadii abwaanka, hooygii murtidayo hooyadii abwaanka, baridiyo hambaliyo salaamba hadiyad kaaga dhigayo Hargeysay ma nabadba.
Sharmaarke, aad baan waxa weeye kuu soo dhowaynaynaa. Kolley toole dhulkaagii baad ka timiday, dhulkaagii baad timiday. Dee ayaanana halkan isaguna waa joogaa oon isaguna aad isku haynay. Haa, xabad heesaa waxa weeye fanaaniinta aan iskaga buusaya, idinkuna i codeeya. Hadda dee tii hormaa ku celinayaan utu kala garan maayo. Haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaa noqon lahaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Reer Djibouti iyo Somaliland, we ate together, we smile together, we dance together, we play together. Hadda afkii reer Djibouti ku hadlana, nous mangeons ensemble, nous rions ensemble, nous dansons ensemble, nous jouons ensemble. Waxbaa wala cunnaa, waa wala qosolnaa, waa wala cabnaa, waa wala ciyaarnaa. Gabadhay, haddaba dadku waa ulya diir, soo soomahay?
Waa sida, waa ulya dir.
Ulya diir, waddada walaalaha. Haddaba afarta xaasid ama afarta jaalugaadhe yur baa ku leedahay yur. Haddaba aad baan u faraxsan yahay, merci beaucoup. Horta Ilahay baa mahadle, alxamdulilah, maanta igu samay waddankaygii. Waa saa sheegtay Maxamedow, waa waddankaygii. Horta dadka oo dhan waa inaan horta mid kala dhacaynaa. Qof kastoo dhulkiisa tegay oo dhulkiisa uu sheegtaa. Jabuuti, Hargeysa waa siim. Marka alxamdulilah, waxaa ila jooga maanta babarkayga, waxaa jooga waa raggii ugu caansanaa, Soomaali Maxamed. Soomaali Maxamed waa raggii ugu caddaa iyaayo iyo dee gabadhii ugu caddeed babtee, number one, number one, Soomaali number one. Horta qofkaa adig kaa qalbi fiican ma jiro, kaa qalbi xaaran ma jiro. Waxaa dadka ku jecelaysa waxa weeyaan waa fiicnida, maadaama dhulka lagaa jecel yahay.